Sir, we need you to step inside the vehicle.
Waan ka baqayaa. I'm scared. Please, I have kids here.
We'll talk, but you have to get in.
Waayahay, xaaladda gobolka Minnesota sidan ayay xalay ahayd. Dad badan oo Soomaaliyaha ayaa la qaqabtay oo gacanta u galay ciidamada ICE, kuwaas oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay la keenay magaalooyinka mataanaha ee markaasi Minneapolis iyo St Paul. Haddaba ee daawadayaal, warbixintan waxaan idinkula wadaagi doonaa ee suuqa weyn ee Karmel Mall ayaa xalay ilaa dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay waxa uu muuqday mid faaruq ah, inta badanna dadka dukaamadii iyo ganacsigii ay xidheen kadib markii lagu arkay ciidamada ICE, kuwaas oo si bareedh ah dadka u qaqabanaya. Markii hore haddii meelo koona ah ama meel gees ama cidlo ay dadka ka raadsan jireen, markani meelahay Soomaalida ugu badnayd iyo suuqyadii ayay si toosa usoo gelayaan. Haddaba ee daawadayaal, xaaladdu marba marka ka dambaysa waa ay sii cuslaanaysaa. Waxaad moodaa in Soomaalida si gaar ah loo beegsanayo, sidoo kale dhalinyaro badan la qaqabtay, xataa kuwa sharciga leh iyo kuwa aan sharciga lahayn markani uma kala socno, oo shakhsi kasta oo Soomaali inuu yahay ay arkaan waa ay qabanayaan. Haddaba ee daawadayaal, qareenka guud ee markaasi Soomaalida ee gobolkani Minnesota, Cabdiwaaxid Sheekh Cusmaan, ayaa isagana ka warbixinaya xaaladda gobolka Minnesota, beegsiga Soomaalida lagu hayo iyo weliba shakhsiga markii la qabto waxa la gudboon. Haddaba bal haddaynu wada dheehanno qareen Cabdiwaaxid Sheekh Cusmaan iyo sida markaasi uu shuruucda Soomaalida ugu sheegayo iyo waxa looga baahan yahay marka ay la kulmaan ama la qabto oo ICE ay qabtaan, waxa looga baahan yahay muwaadinkaasi inuu isku badbaadiyo. Dib ayaynu faahfaahinta markaasi iskugu soo laabanayna.
Magacaygu waa Cabdiwaaxid Sheekh Cismaan Qalinle. Waxaan ahay qareen Soomaaliyeed oo degan gobolka Minnesota. Waxaan rabaa fariintan kooban inaan u gudbiyo shacabkayga Soomaaliyeed, bulshada aan ka midka ahay ee Minnesota degan. Labo arrimood baan rabaa inaan kor istaago. Fariinta koowaad waxa weeye, waxaa jira beegsi la beegsanayo ee dadka bulshadeenna ka midka ah, ha ahaadaan kuwa soo galaytiga hadda soo galay ee dalkan magangelyada weydiistay, ama ha ahaadaan kuwa sharciyo lahaa oo dalka hore usii deganaa. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabkayga Soomaaliyeed ee Minnesota degan iyo Maraykanka guud ahaanba inay xuquuq leeyihiin. Waxaa jira in hadda ay joogaan saraakiil ka tirsan ICE ama Immigration and Customs Enforcement oo ka mid a Wasaaradda Ammaanka Qaranka oo bilaabay qafaalasho, xirxiritaan iyo dabagal dadka ay ku samaynayaan. Waxaad ogaataa, haddii gurigaaga aad joogto oo ay kugu soo garaacaan oo ay ku dhahaan waxaan nahay saraakiil ka socota ICE, xaq waxaad u leedahay inaad diiddo inaad ka furto. Gurigaaga laguguma jebin karo, xoog laguma soo gali karo. Dowladdu ma laha awood ay keligeed gurigaaga ku soo gasho. Waxaa keliya gurigaaga lagu baari karaa oo baaritaan lagu samayn karaa haddii ay jirto warrant ama soo qabasho ka soo baxday garsoore. Haddii adoo bannaanka maraya aad la kulanto saraakiisha ICE, waxaad xaq u leedahay inaad tidhaahdo idinlama hadlayo. Waxaad xaq u leedahay inaad diiddo inaad warbixin dhiibto. Waxaad xaq u leedahay inaad diiddo inaad saxiixdo wax warqad ah. Waxaad xaq u leedahay inaad u sheegtoo tiraahdo looyar baan u baahanahay, idinlama hadlayo looyar la'aan. Waxaad xaq u leedahay in aad afkaaga xirato oo aanad la hadal. Laguma garaaci karo, jirdi laguma geysan karo, laguguma xadgudbi karo. Haddii ay damcaan inay ku xiraan, waad raaci kartaa, waa inaad raacdo oo aad u hoggaansanto haddii ay la soo baxaan caddayn ah inay yihiin saraakiil ka socota hay'addaas. Waa inaad weydiiso maxaad tihiin marka ay ku xirayaan, maxaad ii xiraysaan inaad weydiiso weeyi, inaad ku dhawaaqdo weeyi waxaan xaq u leeyahay inaan looyar arko. Kadib waxaa imaanaya in lagu qaado haddii ay dhacdo oo in lagu xiraa ay dhacdo. Waxaa lagu geynayaa Fort Snelling inta badan, oo ah meesha ay ku taalo ama uu ku yaal xafiiska ICE.
Magaalada, gaar ahaan labada magaalo ee mataanaha Minneapolis, St Paul. Kadib processing baa lagugu samaynayaa, waxaa lagu gudbinayaa markaa xabsiyo ku yaala ama gobolka ama gobollo kale. Waxaa lagu siin doonaa fursad aad kula hadasho looyarkaaga iyo dadka aad jeceshahay, qoyskaaga ah iyo ciddii adigu aad rabto. Waxaa sidaas darteed muhiima inaad nambarada aad taqaano dadka kuugu dhow ee qaraabadaada ah, saaxiib, dadka aad asxaabta tihiin iyo qofkii aad jeceshahay inaad warkaaga ogeysiiso iyo looyarkaaga. Telefoonada aad wadato waa lagaa qaadi doonaa. Maadaama lagaa qaadayo, waxa fiican labada nambar ee ugu muhiimsan inaad korka ka xifdiso si aad hadhow ay kuugu fududaato inaad isla markiiba aad soo wacdo. Kadib markii lagu geeyo xabsigaas, ma aha macnaheedu in diyaarad lagu saarayo haddii uu asylum ku xaraysan yahay. Asylum qofka uu u xaraysan yahay lagama saari kara dalka ilaa uu soo baxo amar garsoore oo ah in dalka qofka laga saaro. Marka dadka loo kaysasku u xaraysan yihiin ee loo sheegay in haddii la xiro diyaarad la saarayo oo la tarxiilayo, waxba kama jiraan, kayskaagu sidiisiibuu kugu soconaya. Waxaa jira markaa dad laakiin iyagu hore xukun uu ugu dhacay, ee xukunkaas oo ah in dalka laga saaro. Dadkaasi hadhow iyagoon maxkamad la keenin waa laga saari karaa. Kaysaskuna isku wada mid ma aha. Waxaan kula talinayaa qof kasta in uu looyarkiisa talo khusaysa kayskiisa uu weydiiyo. Wixii intaa ka dambeeya, process, due process la yidhaahdo iyo habraac sharci baa soconaya. Looyarkaaguna haddii aad xiran tahay wuxuu kuu difaaci karaa sidii markii bannaanka aad joogtay oo kale. Ma aha macnaheedu haddii lagu xiray inaad weyday xuquuqdii magangeliyada iyo asylumka. Waxay uun ku kala duwan yihiin, markaad xiran tahay dhegaysiyadii maxkamadda lasoo dedejinayaa, halka haddii aad bannaanka joogto inta badan dhegaysiyadu ay daahaan. Waxa kale oo aad xaq u yeelan kartaa oo ay iyadoo ku xiran kayskaaga in xataa damaanad lagugu soo daayo. Waa wax macquul ah oo dhici karta, inkastoo hadda caqabad weyni ka taagan tahay arrintii damaanadda iyo soo deynta. Taasna waa inaad si dhaqsaa looyarkaaga ugala tashato haddii lagu xiro. Muhiim waxa ah marka qofku in uu raadiyo war sugan. Warka ugu sugan ee aad heli kartaana waa midka aad ka heli karta looyarkaaga, waayo looyaradu annagu waxaan ognahay kaysasku isuukaayo mid ma aha. Kays walba wuxuu leeyahay macluumaad gaara iyo duruuf gaara. Sidaa awgeed fadlan ogow xuquuqdaas ayaad leedahay.
Waayahay, kaasina waa Cabdiwaaxid Sheekh Cismaan, qareen Soomaaliyeed oo gobolkaasi Minnesota ka soo jeeda. Haddaba daawadayaal, waxaa muhiim ahaa shuruucdan in aad raacdo uu qareenku sheegayo. Waa in aad maaragtay haddii ay ku qabtaan oo lacallaa si accident ah ay kuu qabtaan ICE, waa inaad wax su'aala uga jawaabay. Sidoo kale waa muhiim in markaasi labada nambar ama saddexda nambar ee ugu muhiimsan in aad maanka kusii haysato oo markaasi aad sii xifdido, si haddii arrin si shil ah ama lagu qabto ama ay u dhacdo si hadhow aad u soo wacdid. Waxay kaa saacidaynaysaa hadhow mobeelkaaga waa lagaa qaadayaa, mobeel kale ayaa dabcan lagu dhibayaa oo lagu leeyahay number aanu ku wacna sheeg. Nambarka mobeelkaagana laguma ogolaanayo in aad tidhahdo nambaraantii aan kasoo fiirsaday ii dhib iyo waxaas, in aan lagaa yeelin ayay u badan tahay. Sidoo kale daawadayaal, suuqa Karmel oo ah suuqa ugu weyn ee Soomaalida ee ku yaalla magaalada Minneapolis ayaa ahaa mid inta badan dhowr iyo tobankii saacadood lasoo dhaafay bendo u ekaa markii ay soo galeen ciidamada ICE, kuwaas oo iyaga isku dayayey in ay qaqabtaan Soomaalida. Qofku haddii uu sharci leeyahay iyo xataa haddii uusan sharci lahayn, markan iyaga isku mid ayay u yihiin oo isku si ayay u beegsanayaan. Haddaba suuqaas ayaa inta badan waxaa lagu arkay isagoo oo faaruq ahaa oo dadka dukaamadii muhiimka inta badan ay xidhan yihiin. Sidoo kale dukaamada qaarkood waxaa laga yaabaa inay ka shaqeeyaan dhallinyaro aan weli sharciga rasmiga aan helin oo waddankaasi soo galoota ku ahaa. Kuwii iyo dadkii kaleo dhanba khalkhal ayaa ku abuurmay oo waxaa taasi ay sababtay in dukaamadii wax furan la waayo. Magaalooyinkan mataanaha waa meelahay aad ugu badan yihiin laguna badiyey ciidamadani ICE ee dhanka federaal ka socda.
Waxa ayna haystaan amar ah in dadka la qabto oo markaasi la wada qafaasho. Marka Soomaalidii cabsi xooggan iyo welwel ayay markani wajahayaan. Sidoo kale waxaa dhibaato ku ahaa in maalin walba qof aan sharci haysanin agtooda laga qabanayo, kaas oo sida muuqaalka ugu horreeya haatan aad arkayseen si qaab daran loola dhaqmayo. Waxayna u badan tahay ayaa laleeyahay marka ay qabtaan qofka in gobollo kale iyo meelo kale ay geeyaan, sidoo kalena taasi ay tahay caqabad kale oo qofku uu wajihi karo, dadkiisa iyo meeshii uu ku noolaana la dhaafinayo. Haddaba ee daawadayaal, madaxweynaha Donald Trump dagaalkan uu ku hayo Soomaalida markani weji kale ayuu yeeshay, waxayna u eg tahay in Soomaalida si gaar ah loo cunsuriyeynayo, lana rabo in waddankani gebi ahaanba laga masaafuriyo xataa kuwooda sharciga haysta. Laakiin qof sharci haysta meel ay geynayaan iyo wax ay ku samayn karaan haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaa jira khalkhal dadka Soomaalida lagu beeray, xataa kuwii sharciga haystay, oo baqdin ay ka qabaan in xataa iyaga la qaban karayo. Sidoo kale shalay waxaad wada arkayseen wiil Soomaaliyeed oo isagana la qabtay oo sharcigiisii uu u dhammaystiran yahay, kaas oo ku badbaaday in qola weriyaal ah ay ka ag dhowaayeen, kadibna markay kaamerooyinka la soo baxeen ee qoladani ICE ay arkeen markaasi ay sii daayeen oo ay fasaxeen. Haddaba taas ayaa ah mid ku tusinaysa in dadkani aysan rabin oo keli ah in nidaam sharci ah ay dadka ku qaqabtaan oo markaasi system u degsan oo habraaca ay haystaan. Waana amar dhanka xisbigani Republicanka ah ay soo siiyeen, lana rabo in Soomaalida shaksi kasta uu yahay ama laga dhigo qof dembiile ah. Haddaba ee daawadayaal, taas ayaa sababaysa ayaa laleeyahay in dadka sharciyada haysta kuwa aan haysanin ay isku mid noqdaan. Dadka dhibaatada ugu sii badan wajahaya waa dadka tagsiilayaasha ah ee tagsiga ku xamaasha iyo weliba dadka taraaglayaasha ah. Dadka Soomaaliyeedna intaas ayay u badan yihiin shaqadooda, qof tagsi ku xamaasha iyo sidoo kale qof markaasi taraag wada. Waa dadka ugu sahlan ee la qaqaban kara ayaa la leeyahay. Ilaa iyo dhowr darawal oo taraaglayaal ah ayaa la qabtay dhowr iyo 20kii saacadood ee lasoo dhaafay, inkasta oo markaasi aan aad loo kala xaqiijinin inta Soomaali ka ah, laakiin qaarkood in aysan Soomaali ahayn ayaa la xaqiijinayay oo markaasi laga qaqabanayay jidadka waaweyn. Haddaba waa dadka ugu sahlan ayaa la leeyahay ee halka baabuurtooda ay dhiganayaan iyo goobta ay marayaan lasii ogyahay oo meel walba markaasi ay u istaagi karayaan. Dadka kale ee laakiin magaalooyinka iyo suuqyada hoose ka shaqeeya, dadkaas iyagu way iska yar sahlan yihiin marka kuwan kale loo fiiriyo ee markaasi darawalada aha ee magaalada dibaddeeda ka shaqeeya ama magaalada koonayoga u baxaya. Haddaba daawadayaal, xaaladda Soomaalidu waxaad moodaa inay tahay mid markani qallafsan, sidoo kalena marxalad aysan hadda ka hor dadkani soo marin in la marinayo. Sidoo kale Donald Trump waxa uu gebi ahaanba joojiyey oo la xiray kiisaskii markaasi la xiriiray haddii waalidkaa uu kusoo dacwoonayo, fiisiyowga la xiriira waalidkaaga, xaaskaaga iyo sidoo kale hadduu yahay ku qaxootiba. Markaas kiisaskaasoo dhan gebi ahaanba 2dii bishani December ayaa la xiray oo ma jiro wax process ah oo kusii soconaya. Haddii xaaskaaga rabtay inay kuusoo dacwooto oo kiis uu ku xaraysnaa, kiiskaasi postpone ayaa la geliyey, dib ayaa loo dhigay. Haddii waalidkaaga uu kuusoo dacwoonayay sidoo kale oo wax kuu xaraynayay, sidaas si la mid aha iyadana. Haddii qaab kale aad ku baxaysay oo markaasi qaab kale fiisa u xaraysay, iyadana sidoo kale. Haddaba waana dadka Soomaalida ah oo keli ah, daawadayaal, dabcan oo gobolka Minnesota ah meesha ugu badan ee dadka Soomaalidu ay degan yihiin, sidoo kalena inta badan ay tagaan oo markaasi magangeliyaha ay weydiistaan. Haddaba ee daawadayaal, waxaa la leeyahay dadkii Soomaaliyeed dhaqso saameyn ballaadhan ayay ku yeelatay weerarkan iyo ciidamadani ICE ee markaasi lagu soo daadiyey magaalooyinkani mataanaha. Waxa ay sababtay ayaa laleeyahay in suuqyadii ay bandow noqdaan, sidoo kale dukaamadii iyo goobihii ganacsi wax furan la waayo, oo dadku maadaama inta badan shaqooyinkan hoose ay iska qabtaan marka aysan sharci weyn haysanin in aysan imaanaynin oo aysan guryaha ka soo baxaynin. Fariinta kale ee muhiimkaha waa in Haddii aadan sharci lahayn oo aad is ogtahay inaadan sharci lahayn, luuqadana aadan aad u aqoonin, waa inaad gurigaaga ku nagaataa. Sidoo kale aadan guriga ka soo bixin. Haddii xataa ay kugu soo gargaraacaan ICE, waa in aadan ka furin oo markaasi albaabka aadan markaasi aadan ka furin. Waa inaad gurigaaga ku nagaataa ayaa laleeyahay. Guriga kuguma soo jebin karaan, waxay kugu samayn karaanna dabcan male, sida uu qareenku sheegayba. Intaas ayaan kusoo gabagabaynana, akhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadii. Nabadgelyo.